Muusow, dalka ciyaarta ka daamaanu leenahay, ha ku ciyaarin, yaanaan kugu ciyaarin adigane, adna ha ku ciyaarin.
Go'aankan ay commission ku dhawaaqeen waxa weeyaan, waxaan u arkaa go'aan saxa baan u arkaa.
Warqadda anu waxaan u arkaa inay tahay warqad qalada.
Weliba anaguna xusbi baan leenaho, xusbigaanu soo baxayna.
Ictiraafka waxa la helayaa marka ay Habar Yoonis badda gasho, badda cas.
Raggii hore wax u soo liqay waa soo liqeen, inay meesha iskaga kacaan baa u fiican. Wax muddo kordhin oo aan ogol lahayna ma jirto.
Iyadoo maalintii shalay ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen go'aankooda kama dambaysta ee ku aadan doorashada Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay in doorashada ururadu ay ka soo horrayn doonto ta madaxtooyada, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku saabsan go'aankaasi.
Go'aanka anu waxaan u arkaa inuu go'aankaasi yahay go'aan khalada. Warqadda anu waxaan u arkaa inay tahay warqad qalada, sababtoo ah waxaa soo horreysay doorashadii madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada waxay ahayd inay sanadkan qabsoonto, tawraduna ay qabsoonto sanadka dambe. Marka anu waxaan u arkaa go'aankaas iyo warqaddaa la soo saaray inay khalad tahay, maadaama ay tahay doorashada madaxtooyadu doorasho dastuuriya, doorashadaasaa soo horreysay. Saasaan u arkaa anugu fikirkayga.
Waxa weeye waa go'aan bulshadu sugaysay oo loo baahnaa. Waxa weeye waxay gaadheen, waa dee way u madax bannaan yihiin commissionku inay ku dhawaaqaan doorashada soo horreysa, ay ku dhawaaqaan, way madax bannaan yihiin. Marka waxaa weeye sidii laga sugayey, dadkuna ay ka sugayeen, way ku dhawaaqeen. Marka waxaanu leenahay waan ku hambalyaynaynaa, saasaan ugu hambalyaynaynaa, waan taageersanay, saasaan ku taageersannahay.
Dani waxaan ugu arkaa go'aan saxan baan u arkaa, waayo muddaxileedka xisbiyadu waxa weeyaan waa 10 sannadood, 10kii sannadoodna way dhammaadeen. Saddexda xisbiya hadda joogaa waxay usii joogaan anu maba garanayaba. Marka anigu aad baan u soo dhoweynayaa go'aanka komishanka doorashooyinku qaatay in ururada la furo oo ummaddu qofkii hami lahaa iyo hiigsi lahaa iyo raggii hore wax u soo liqay waa soo liqeen, inay meesha iskaga kacaan baa u fiican. Wax muddo kordhin oo aan ogol lahayna ma jirto. Muddo kordhintaa laftarkeedaan anugu ka hadlayaa, muddo kordhin aan ogol lahay ma jirto. Muusow, dalka ciyaarta ka daamaanu leenahay, ha ku ciyaarin, yaanaan kugu ciyaarin adigane, adna ha ku ciyaarin dalka.
Go'aankii commissionka horta waan ka soo horjeednay. Waata koowaadoo waxaanu ka soo horjeednaa, waxaanu doonaynaa anaga in nala soo horreysiiyo madaxweynaha tiisa, ma garanaysaa? Madaxweynihina markaa imika waxaa loogu daray lahaa muddo iska sanada, sanadkana maanaan doonayn. De marka waxaanu doonaynaa in dib loogu noqdo oo aanu dib loogu noqdo go'aanka.
Kole anigu shakhsi ahaan aragtida aan ka dhiibanaya, dee dalku muddo 5 sannadooda ayuunbuu qalalaase iyo qalalaase siyaasadeed ku jiray. Qalalaasaha siyaasaddana dee inuun mar uun laga baxaa fiican. Markaa inagu nabadgelyada iyo wanaag baynu ku soo caanamaalayoo, de waxay la tahay qayladaa shanta sannadood soo socotay haddii maanta la yidhi waxay soo socoto socotaba la yidhi ururada ayaa tartamaya oo dhowr iyo tobankaa urur markay tartamaan baa saddex xisbi laga soo saaraya, mar haddii la yidhi oo laysla ogolaaday, dee waxaa weeye ka dadweyne ahaanna waanu soo dhoweynaynaa. Weliba anagu nabadgelyadii iyo baanu iyo codkii baanu haynaa, nabadgelyadana waanu ka shaqaynaynaa, dee codkana waanu dhiibaynaayo kii aanu doonayna aanu codka siinayna.
Go'aanka komishka waxaa arkaa komishku inuu saxan yahay, sidaa ay imka ay u dhigaan yaa inay ahaataan doonayna kawdhi. Waddankana niyo nabad baan ku baaqaynaa niyow. Weliba anaguna xusbi baan leenaho, xusbigaanu soo baxayna. Amarka commissionka soo saarana ama waxaan leenahay loo hoggaansamo si weliba aad iyo aada.
Go'aankaasa komishinka dee waxaan odhan lahaa wixii waddanku uu ku badbaadaya, nabadgelyadiisu ku wanaagsanaysa, xaqiiqa ah ha laga hadlo. Anigu xarana waanu sheego, waxaan idhi ictiraafka waxa la helayaa marka ay Habar Yoonis badda gasho, badda cas ay galaan ayaa ictiraafka la helaya. Tii Siilaanyana waan sheegay markii laga qaaday doorashadii helay, waa sii sheego, waxaan ku yidhi isagaa helay, waase laga qaadaya, sidii bay noqotay. Faaliyaha qaranka igu sheegeen mase ihe garabdaar baan leeyahay, anigu faaliye mihi. Iminkana waxaan leeyahay yaan dhinacna loo xaglinina, doorashada tii sharciga ha la qabto, wixii waddanka nabadgelya isku hagaagayso, xusbinimada iyo qabiilkana ha laga daayo, ha la kala saaro, ha laga daayo xusbiyada reeraynta ha laga daayo.
Cabdicasiis Caw, telefishinka Somali Cable, Burco.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.